Wallaahi nolosha dhan aaba nacabo. Mar xataa waxaa nolosha dhan inaa ku quusta, waxaa dhawa isdila oo hooyo tugtuugeen ee iga celiyeen.
Kulan wacan saaxiibayaal, waxaan la kulmay gabadhan oo sida ay ii sheegtay la indhasarcaadiyey iyada iyo reerkeeda, laguna guursaday hab indhasarcaadina. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Soo dhawow. Marka xigtana waxaad nooga warantaa qisadan qaabkay ku bilaabatay.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waa dhowahay. Qisadaas waxay ugu dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anoo xaafadda agta joogo, wiil goorbo kor oo iga arkay. Marka lambarkeyga lasoo siiyey. Markii lambarkeyga lasoo siiyey, waa isoo wacay, waan isbaranay. Markaan isbaranay kabacdi wuxuu dhahay, waxaan dhahay, "Walaal, ana xiriir ayaan leeyahay, wiil ayaa markaa isguursan rabnaa." Waxaa dhahee, xiriir kalena namuu baahni bis. Markaas saas dhahay, haye waayo hoo dhahay, dhibaato ma lahan, laakiinse aan wuxuu dhahay waa kaa helay, kori hoos geed gaaban mise geed dheer baa ku kore kii ku hela lay ahay bis. Saas markuu saas dhahay, shibaan ka dhahay. Isbuuca miduu iga maqnaay, wuxuu dhahay, "Ma guursatay?" Mayaan dhahay, wiilkuu maqan yahaan dhahay, xiriirka lahayn, laakiinse insha Allah markuu imaado waa isguursanaynaa bis. Saas markaa dhahay, haye waay hooy dhahay bis. Habeenkaas habeenka xigoo isoo wacay. Markuu isoo wacay, anoo waxa anuu diidayaa ogaay. Kabacdi wuxuu dhahay, "Maxaa balan ah inaa naagteyda noqotid?" Bis saas markuu dhahay, markaas waxaan dhahay, "Meel maa ii tagaysaa? See naagtaada ku noqonaya? Ma kuribiya ku dhowyahay." Saas markaa dhahay, okay, haye waaye. Shib iga dhahay. Shib markuu laba bir amiintuu iga maqnaaday. Markuu iga maqnaaday, markuu isoo wacay, aan dhan si kalaa noqday. Markaa halow dhahay, xaada dhan ay istaagtay. Markaas kadib, markaas waa isla hadalnay. Markay qabanay ay ugu dambeysaan dhan waxaa ku hadlaa iyo wax kale ma kala ogeen. Bis saas markay tahay, isla habeenkii arrimo guri waxaas oo ka wada hadalnay. Markaa ka wada hadalnay markaas ya haa, waa aqbalay ani. Bis markaa ka wada hadalnay, markaasoo waxay dhahee, "Waxaan u baahanahay inaa hooyo iyo cid aa i dhiibtid." Hayaan dhahay. Markaas hooyo laba hal habeenoo maqnaaday. Habeenka xigo waa imaaday oo isoo wacay, hooyo ugu dhiibay. Hooyo waxay dhahday haye. Hooyo marka waxay dhahday, "Haye waayahay, wax walba diyaar waaye," ay dhahday. Bis markay saas dhahday hooyo, bis marka alaa wuxuu dhahay, "Waa mashquulsanaysaa." Waa haye waayahay. Markaas kadib waxaan kawar helabo cidda kaasoo doonanaa, saan waaye, inta waaye. Marka aaba lambarkiisa u baahana, aaba lambarkiisa sii. Aabaa ugu dhiibay, aabaa isoo wacay. Markaas waxay dhahday, "Mastartaha aabana soo diraa," dhahay. Bis markaas saas dhahay, haye waayahay. Markaasaa aabbo wuxuu dhahay, hayuu dhahaa aabane. Aaba haye markuu dhahay, markaas wuu isoo doontay. Markuu isoo doontay kadib, adeeryaal iyo qof hadalo aa la waayibo. Waa la adeer ma hadlin, qof hadasho aa la waayay. Waa imaadale, cimaamadoo watay, cimaamada le isku duuduub, hoos loo fiiriye. Bas markuu fiiriye, waa lagu meheriye. Marka hal adeer, intaas dhan adeeryaal joogaan, qof hadashaa la waayay. Hal adeera hadle.
Macnaha asigaa la socday marka?
Asi waxaa la socday adeeryaashiisa la socdeen.
Marka asi waa markaas ma aragteen mise qof Qof kale waayo?
Mis arkin. Aniga haa, qofkii la hadlama qof kale waayabo.
Taas sharaxaad ka bixi qofka kale uu ku yahay, macnaha qofkii kula hadlaya marka qof kale uu ku hadlaya.
Haa, qofkan marka qof kaloo waaye. Marka waxaa markaas ani marka ma ogeen ilaan.
Wada hadlaysay maaha nin kale?
Haa, gogosha lagu soo bedelay cidda. Bis markii aabbo wuxuu dhahay, markii kow oo nimanka imaadeen, ninkan ninaa igu soo booday, uu issalaamay. Ninkan kale gees ayuu isku aadiyaa la dhehe.
Cid dhan, dadka dhan wuu dhex soconaa camaliiti, meel gees isku aadiyey. Bis markuu meel gees isku aadiyey, marka markii oo wixii oo cidda oo aabo soo dhaweeyey oo cidda aqbalay, oo markaas ninkan oo soo fadhiistay aabo. Markuu soo fadhiistay aabo wuxuu dhahay shakiya igala, waana hadli waayuu dhahay. Bis markaas shiikha markuu nuska meeriye markuu meherka Ya.
Idinkaa keenteen? Sheekh dhankiina ku socda?
Dhankeenu ku socda, haa. Bis markaasaa meherkaa meesha ku dhacay. Hal adeera xaadhe, hal adeer bisa hadle, xoodhe cajirkaan ha u jeedo, cajirkaa ilama ahane, balse gabadheenaa noo keentay. Halkaas adeer bisaa hadle, aabbihii dhan way hadli waayeen. Bis saas markay tahay, ani waa lii gurigeeye. Markii lii gurigeeyey, markii arooskii oo habeenkii guri lii geeyey, markaas waxaa dhehe aaba ninkii aa dhehe oo waxaan dhehe oo ani oo shukaansaday, adii maba tihide. Markaas
Marka walaalaha israacdeen, walaalaha guriga ku geeyeen, ninkaa arkeen arkeen?
Maba arkinbo, qof bini aadam cideena kamid a aragta ma jirto ninkaas.
Marka adiga walaalaha ku raacday?
Walaalihii ay raacay, guriga i geeyeen. Guriga markay i geeyeen,
Marka ninkii arkeen?
Ninkii arkeena, ma arkaysiin, bis kusoo jira, maxaa u arkaysiin, ma arkaysiin. Bis walaalihii qaar xataa way iga xanaaqeen. Bis shibay iga dhexeen. Shib markaa ninka markaa oo habeenkii guriga tegay oo habeenkaas aan dhas si kale ahay, waa xanuunsanaa. Habeenkii subaxdii galbihii oo kale waxaan dhehe, markaas waxaa dhahday, horta kaale, adee ninka maba tiide, ninkaa shukaansada aabe aan dhehe. Markaas wuxuu yidhi, hadda maa miir soo yeelatay? Bis hadda maa miir soo yeelatay, xaa lahaa dhehe, waxaa dhehe aabe ninkaas. Markaas wuxuu dhehe oo igu qosle, wuu istaagay, wuu iska baxay ninkan. Bis markuu iska baxay oo istaagay, markaas wuxuu dhahay shibax ka dhaxay, waa baxay, waa imaaday. Hadduu imaaday markaas waa iskuulo, markaas waa kuliyatiisa ku dhigay. Waxaa dhahay, walaalo, waxaa dhahe ninkii oo isoo guursada u baahan adiga tihide, ninkii isoo guursadaa rabaa. Bis saas markaa dhaxay kadib ani asigu waa isdagaalnay. Markaa isdagaalnay, ninka habeenka haddii saas waxaas kusoo qaado kale wuxuu akhrisanay, ani dhan hadalkii dhana igu dhagaayabo, ma hadli kari. Saasaa u ahay tahliilo markii tafe, tahliishu isii jiray, tahliisha markuu isii jiray, markaas saa iskugu yaabanaa. Markaas xaari tahliisha nacabaay, waxaa ugu akhrinaysa ma iga jooji, aan meel ma i xanuunaysa jirnaa maa ku dheh, waa may nabadgeliyaa dhehe. Bis saas markaa dhaxay, wuxuu dhahay shibuu iga dhaxay, shibuu iga dhaxay, shib markuu iga dhaxay, markaas wuxuu dhahay, adi kaaloo dhahay, haddaa mir soo yeelat soo maahan? Haa. Markaas waxaa anaa guri cideeda arbaa, cideeda haliigey. Markaas wuxuu dhahay, tilaab gedi kartidba oo awooddaas leedahay, kaale baxa oo idhanaha ku fasaxay. Bis sidaata waa dharaa gashtay, waxaa gashtay. Markaas markaa wax gashtay, ninka hoose wax ka akhristay, istaaga ka dhacabo. Istaaga markaa ka dhacay, mar walba baxa isdhahayebo waa dhacayale. Bis markaas kadib markii dambo waa hooyo u sheegay, waa xadhisas jirto hooyo aabbo. Aabbo markaas wuu isoo wacayay. Aabbo wuxuu dhahay, gabadhayda inay nabad qabtay in kale shaki ayaa iigu jiro, telefoonkeedana wuu dansan yahay. Aabbuu ii welwelay. Bis markaas sida iskugu ahayn.
Toddobadii cidda ma ku imaanaya?
Toddoba dham lii dhigayaaba dhahaa, maba lii imaan kare.
Adaa waxaa tiri toddoba dhan ma lii dhigaa?
Toddoba dham lii dhigaa.
Yaa kugu soo qaaday oo aad ku tiri toddoba ma la dhigaa?
Walaalihii dhan ay dhaheen waa lagu imaana, toddobaa lagu dhigaa. Asi wuxuu i dhaho oo dhex idhaha lii dhahaayabo, wax kale ma awoodin. Bes.
Markaas marka wuxuu dareemay in gabadhiisu laayahay marka.
Haa, aabo marka wuxuu bilaabay inuu qur-aan ii akhriyo bilaabay. Bis markii dambe hadii qur-aanka kusoo badbaaday, Waa iska guriga. Marka maalin maalmaha kamid waxuu dhahay, an asoo anoo joogo, waxaa dhahay, "Soo bax, maanta cidaada kuu geenaaye." Intii hooyo marka ii keenay hooyo.
Marka yani qaab noocuu ahaa macnaha?
Wallaahi waxaa ka sheekeyn kara maahan, as si kaloo ahaa.
Yani suu ekaa, bal haddii aad noo suureyn karto macnaha.
Wallaahi nin oo asiga wuxuu iska ahaayo si kale ah wejigiisa, bini aadam umuu ekeena isleeyahay.
Qof xanuunsan uu ahaa mise yani isagoo kuula ekaa?
Wallaahi ninkaas nin xanuunsan uu ekaa, sababtoo eh waxaa la dhahabo ninkan ebedkiisba naag ma guursanin, waa marka ugu horeysabo oo miyir ku dhacay. 50 iyo wax la jiroo jiraa umaleynaa. Wejigiisa weji caadi ma ahan, weji si kaloo ahaay oo cabsi cabsi camliiti ah.
Laga cabsanayo.
Haa, oo ahaay. Mar kadib gurigaa iska imaaday. Guriga markaa oo hooyo li keenay, markaasoo hooyo, markaas hooyo iyo ani iyo asiga isla hadalnay. Waxaa dhahay, ninkaan habeenna marow, maalinna marow. Markaas markaa guriga kasoo baxaya wuxuu dhahay, waxaad haddaba haduu gurigeena miiwaday siduu ahaa maanta u kaa dambeysaa dheh. Markaasuu saa u dhahay gurigeena aro guriga u ooyahay mar oo dhahay suuqsiya saa noqsay saa u dhahay.
Si loola degan yahay.
Asi keligiisa guri keligeena degannahay.
Intuu ku yaal marka?
Wuxuu ku yaalaa Kaaraan. Bis ani Kaaraanna meel looga soo baxay maba kaseynin, maba kasaayay bise maahan. Bis markaas kadib gurigaas ka imaanay, guri hooyo markaa imaanay si dood iyo kabacdi wuxuu dhahay.
Gurigooda imaaday.
Haa, wuxuu dhahay ilaa iyo jimcada gabadhan halii haayo.
Hooyadiis arkay?
Haa, hooyo xeer haa, hooyo waa isku naxday. Ilaa jimcada halii haayo waxaa ka wadaa ay dhahday. Markaasaa haada marabiya ku dhowsaabay gabadhaani. Markaas wuxuu dhahay iyadoo ninkii dhehaysaa arkehe ilaa iyo jimcada halii haayo. Bas hooyo markaas ilaa jimcada kuu heeyaya dhahday. Aabihiya wacday, aabihi hadday wacday marka ninka marka meesha saabo madaxayga liiga qaadabo.
Hooyo asoo joogo ma lagaa qaado?
Yah.
Macnaha ma bixis ma mise?
Haa, markii hal dala ku rida wuu baxay.
Maamada yani aa ku dhigtay miya?
Haa, maamada ku dhigtay ee dhahday ilaa gabadheeda ii fur. Bis markaas hal dala ku rida, hal dalaq markuu rida, markaas adeeryaasha wixiisa la raadiyey. Sidii marka aan madaxayga liiga qaadabo, qur-aanna marka liisa saaray aan dhasi kala ahay, isbuuca qur-aan liigu wadabo.
Waa tahay, bal ka waran niyad ahaan say noqotay marka?
Wallaahi nolosha dhan aaba nacabo. Mar xataa waxaa nolosha dhan inaa ku quusta, waxaa dhaw isdila oo hooyo tugtuugeen ee iga celiyeen.